Intaannu kuu fadhiisanno oonu bun iyo salool kuu samaysanno waanu gacmaha kor u taagaynaa, yaa Allah baanu odhanaynaa. Marka haddii aad soo dhaafto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ashkatadiisii baanu fulinaynaa. Marka waayo waxbaa sabir taagwaag ma hayna adeer, waxba iskamaanaan dhicin kari waayin. Waxaanu diidaynaa cadkaaga bowda ka gooso. Halkan fariin waxaan uga soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Madaxweyne, waxaan kala garan waayey laba: dalka maadaa madaxweyne ka ah mise NGO-ga kana wareeriyey intaad kursigaa soo fuushay? Waa markii labaad ee NGO la yidhaahdo Aadam Academy uu mu'aamaraad iyo fidmo uu ummadda afka isu gelinayo uu abaabulkeeda wado. Waxaanu caynkaa kuu leenahay, madaxweyne, yaan khalad laguula imanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa baa waxay ina farayaan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaa shucuuban wa qabaa'ila likay tacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Waxaan hadalkaa kuu leeyahay ee aayaddaa kugu soo dariishanayaa wax kale maaha, madaxweyne. Ina Allaha caliimun khabiir, NGO yar baa ka khabiirsan markay annaga nala dhex imanayaan, annagoo haybtayada reer Sheekh Muuse la yidhaahdo, beelaha Gabooye. Gabooye waayo 100 jeer baanu sheegaynaa oo aanu leenahay, war waxaana isir ma aha, ha laga daayo ummadda, ummadda ha laga qabto. Sababtaan caynkaa madaxweyne u leenahay wax kale maaha, rasuulkii inaanu daba marno ma doonayno annagu. Rasuulka iyagii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu nala dardaarmay oo wuxuuna yidhi: man dacaa kayra abiih wa huwa yaclam inahu kayra abiih fa calayhi jannatu lxaaraam baa ku soo aroortay. Miyaanu beeninaa inan yaroo shalay toola dhashay oo NGO noo dhex taagan oo noogu dhuumanayo, laakiin dhaayaha yagu dhabarkiisa qabanayaanu inuu annaga reerkayaga reer Sheekh Muuse u qardhaas dawankii koorta ka dheeraynaya, inuu reerkayaga kolba inan yar noo qoorta noogu soo geliyo? Shalay inankan awowga u ahay ee uu dhalay xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud ee Khadar la yidhaahdo iyo walaaladii baa isku baaba'ay. Maantana kaan adeerka u ahaabuu microphone igu soo dhiibay. Madaxweyne, haddaad madaxweyne dalka ka tahayna, naga qabo NGO-gaas. Dalaa'ilna waanu kuu soo jeedinay oo xadiis baanu kuu sheegnay oo aayad baanu kuu soo daliishanaynaa. Haddii aad soo dhaafto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ashkatadiisii baanu fulinaynaa. Marka intaanu kuu fadhiisanno oonu bun iyo salool kuu samaysanno waanu gacmaha kor u taagaynaa, yaa Allah baanu odhanaynaa. Marka waayo waxbaa sabir taagwaag ma hayna adeer, waxba iskamaanaan dhicin kari waayin. Waxaanu diidaynaa cadkaaga bowda ka gooso, waa ceeb adduun weeyaan. Intaad noo jirtaan baanu garanaynaa sideedda reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin. Abtirsiintayada iyo tiinii baa isku khalkhaldan. Jibriil Abokor Muuse waa ninka guddoomiyaha adiga ku ah, yani xusba xaafidka, waa nin Jibriil Abokor Muuse. Ninkii halkaa ka degay shalay toole ee la degay madaxweynihii kaa horeeyey Mahdi Cismaan Buuri waa nin Jibriil Abokor Muuse. Anigu nin reer Biniina baan ahay. Ninka baalasha wata ee adborama u dirtayna waa nin reer Loogaa. Bal reeraha iminka madaxweyne aan kuu sheegaya reerihiina kasoo dhex raadi. Sareexatan runtu fato ma aha baan ku leeyahay madaxweyne. Runtaanan kuu sheegaynaa, intaanu ka xishoonayno eenu la aamusannahay wax kale maaha. Siidhi baanu qaadan lahayn iyadoo caalamku joogo, boodhar baanu samaysan lahayn iyagoo caalamku joogo. Maxa waxaa u eegaynaa walaalkay haydilay may qoomameynay.
Markastoo gaf nagu dhaco, waxaanu ku gama'naa hal qof oo reer Sheekh Isxaaqa oo goobsi gobonimo ah u hadla. Bisareexatan hadalkaygu halkaasuu maanta kuugu egyahay, ujeeddo kalena anigu kama wado. Warkaygu ha kugu caddaadaan ku leeyahay. Beelweynta reer Sheekh Muusena waxaan leeyahay, waar inankaa yaree baraha bulshada ku waashay ee uu dhalay Boqor Baalale ha u jawaabina.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.